Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Dadkana daawanayo waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona: Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa magacaabay guddi soo diyaarinaya sharciga doorashooyinka qaranka. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta waxa uu shir ooga furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey mas-uuliyiin dhowaan lasoo magacaabay. Wararka Soomaalida ka baxsan ee dhanka caalamkana waxaa ugu waaweyn British Airways oo joojisay duulamaadyadii ay ku tegi jirtay dalka Masar. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow. Isku soo noqod wanaagsan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu waaweynaa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona hadduu Rabbi raalli ka noqdo anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Ayna ku bilowno qodobka ugu horeeya warkeenna. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta magacaabay guddi soo diyaarinaya sharciga doorashooyinka qaranka. Siduu warbixintan kusii faahfaahinayo waryahayga Baashi Deeq Macalin.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa magacaabay guddi kumeel gaara oo soo diyaarin doona doorashooyinka qaranka. Guddigan oo ka koobnaa 15 xubnood ayaa lagu magacaabay warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka, waxaana xubnaha guddigaasi dhammaantood ay ka tirsan yihiin xildhibaanada Golaha Shacabka, iyadoona loo xil saaray soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka. 18-kii bishii Mey ee sanadkan ayaa Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Soomaaliya waxay ansixiyeen sharciga doorashooyinka qaranka, waxaana ansixinta sharcigaasi ka hor yimid qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka iyo xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Sida aada la socotaan, shacabka Soomaaliyeed waxay naga sugayaan doorasho xoroo hufan sanadka 2021-ka. Sidaa awgeed, sida aada la socotaan, xukuumadda waxay noo soo gudbisay sharciga doorashooyinka. Si waajibka annaga dastuuriga aan u gudanno, waxaan magacoonay guddi ka kooban 15 xibnood. Guddigaasi waxaa akrin doonaa xogeeyaha guud ee baarlamanka.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Golaha Shacabka, xafiiska guddoomiyaha. Ujeedda: magacaabid guddiga kumeelgaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya markuu arkay muhiimadda iyo saameynta uu leeyahay sharciga doorashooyinka qaranka, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee loo baahan yahay in la qabto si loo hubiyo in sharciga doorashooyinku noqdo mid qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed raalli ku tahay, markuu xeeriyey qodobka 47aad ee dastuurka kumeelgaarka ah oo faraya Golaha Shacabka inuu diyaariyo sharciga doorashooyinka qaranka, markuu garowsaday baahida loo qabo magacaabid guddi gaar ah oo kasoo shaqeeya diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka, si waafaqsan qodobka 33aad farqadiisa shanaad ee xeer-hoosaadka golaha, wuxuu magacaabay xubnaha hoos ku qoran in ay noqdaan guddiga kumeelgaarka ah ee diyaarinaya sharciga doorashooyinka qaranka. 1, Xildhibaan Shariif Sheekhuna Maye. 2, Xildhibaan Khaalid Macow Cabdiqaadir. 3, Xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif. 4, Xildhibaan Aamina Cabdi Maxamed. 5, Xildhibaan Cabdilaahi Abuukar Xaaji. 6, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed. 7, Xildhibaan Axmed Xaaji Maxamed Cabdi Taaw. 8, Xildhibaan Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Qambe. Xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur. 10, Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud. 11, Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siisi. 12, Xildhibaan Iimaan Cabdulaahi Cali. 13, Xildhibaan Sahre Cabdiqaadir Cabdiraxmaan. 14, Xildhibaan Maxamed Cumar Caymow. 15, Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow.
Baashi Deeq Macalin, TV-ga Universal, Muqdisho.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Xukuumadda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta waxa uu magaalada Muqdisho uga furmay shir soconaya muddo dhowr cishaha, kaasi oo looga hadlaya dhismaha arrimaha dowladaha hoose. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa si ambaqaadaya warbixintan.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta daahfurtay kulankii 18aad madasha wadatashiga hanaanka qaran ee dowladaha hoose. Kulanka waxaa ka qayb galay qaar ka mid a wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha dowlad goboleedyada dalka, waxaana diiradda lagu saaray hanaanka qaran ee dhismaha dowladaha hoose iyo muhiimadda ay leeyihiin dowladaha hoose daadejintooda, waxaana xubnaha ay markaa dhiibteen aragtiyo kala duwan oo madasha hanaanka qaran ee dowladaha hoose looga hadlayay ay ku soo bandhigeen qaar ka mid a wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada dalka.
Taasa rajay doon insha Allahu. Saasaa kale Koonfur Galbeed wayba dadaal badan ka biiday sidii maylahay dib lanka dhisi lahay degmooyinka dhammaan la hada lahaayeen golo degaan iyo hoos ku xuladeen odayaasha dooradeen. Dhammaantiin way xasuusadaasaan antan ku qayb galna. Saasoo kale wasiirkeena wasaaradda arrimaha gudaha federaalka maalin dhoweed noo la qayb galay iyo dhammaan shaqaale kala duwan oo ku socda wasaaradda federaalka.
Aada iyo aadaan ugu faraxsanahay barnaamijkan Wadajir Framework oo xaqiiqatan annaga haddaana Hirshabeelle macno gaara noogu fadhiyo, la ogyahay oo shaqadu siday usoo socotay meesha ay ku dhammaato oo lagu gebangabeeyey Ilaahay nasiib uga dhiga inay noqoto Jowhar. Marka macnahaas gaarka ayuu noogu fadhiyaa annaga haddaan nahay Hirshabeelle, aada iyo aadna waa u jecelnahay waana ku faraxsannahay. Waxaa kaloon aada ugu faraxsannahay sida maalin kastaba loo sii durjinayo. Waxaan u malaynaa Cali Malaaq maalinta ugu dambeysa inuu waddanka dhanba inuu asagu isugu keeni doono meeshaan, isagu marba maalin meel ugu durjinayo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Isaaq Maxamed Maxamuud ayaa daahfuray kulanka 18aad madasha wadatashiga hanaanka qaran ee dowladaha hoose ee dalka.
Runtii waxaana hor yaallo aan u baahannahay maanta kulankan oo socon doona 4 maalmood. Qaabe waxaan ka hadli doonnaa insha Allahu haddii Ilaahay ka raali noqdo arrimaha xasilinta waddanka oo hadda ka socda howlo badan oo aad iyo aad u muhiimsan, ciidamadeena oo dhaqdhaqaaq aad iyo aad u fara badan samaynayaan ayaa waxaa loo baahan yahay in annagana wasaaradihii arrimaha gudaha heer dowlad goboleed iyo heer federaal inaan garab istaagno arrimihii xasilintana ay ciidamada ay la socdaan meel kastoo ay wax ka qabanayaan iyo qaabkay u dhaqaaqayaanba. Waxaa kaloo rabnaa inaan ugu wada hadalno haddii Ilaahay ka raali noqdo subxaanahu wa tacaala arrimaha dib heshiisiinta iyo meelihii ay marayaan, wax alle wixii waddanka dhibaato oo ka jiro inaan ayagana ugu wada hadalno insha Allahu tacaala maalmahaas haddii Ilaahay ka raali noqdo subxaanahu wa tacaala. Iyo waxaan kaloo rabnaa inaan ugu hadalno xalka waara. Xalka waara dadkeena waa ogtihiin barakacyaal badan, qaxooti fara badanna waddankeena uu ka jiro. Arrimahaas dhan waxaan u baahannahay inaan 40 maalmood ilaa iidankiisa si hoose loo galo, si fiican loo falanqeeyo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Markana Hargeysa, Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxa ay maanta ansixiyeen mas-uuliyiin dhowaan lasoo magacaabay. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Fadhi ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo ka furmay hoolka shirarka ay ku leeyihiin xarunta baarlamanka ee golaha wakiiladu ayaa waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax, waxaana xildhibaanadii fadhigaasi ka soo xaadiray hor yimid wasiiro iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, kuwaasoo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Somaliland, waxaanay u yimaadeen si loo ansixiyo. Xubnaha wasiirada iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ayaa goloweynaha ka hor akhriyey waxyaabaha u qorshaysan ay ka qaban doonaan hay-adahaasi loo igmaday.
Waxaa kale oo jirta, waxaa ii yimi intii hay-ado fara badan iyo wufuud fara badan oo aan mid walba la samaynay maaragtay heshiis iyo qorshayaal la gallay. Waxaa ka mid ah masalan waxaa halka iigu yimi safiir ku-xigeenka dalka Holland, isaguna wuxuu noo sheegay inuu mashruuc xagga diasporaha ku shaqa leh oo maaragtay xagga developmentka iyo howlahaas waddanka ka socda laga howlgelinayo inay fulinayaan. Waxaa ii timi hay-ad UNDP da oo I mean hay-ad Maraykana oo leera back, iyaduna waxaanu ku heshiinay wixii data ah oo dhan informationka inay isku xidho dhammaan xafiisyada aan wada shaqeyno kulligood.
Labo, in la joogteeyo. Saddex, in la tayeeyo caafimaadka adeega ay bixiso wasaaraddu. Saddexdaa qodob Meelaha caafimaadku aanu gaarin la gaarsiiyo, meelaha uu ka jiro la joogteeyo, meelaha u baahan in la tayeeyo la tayeeyo. Saddexdaa qodob baan ayaan u fahmay shaqada la igmaday. Wasaaraddu waxay u xil saaran tahay kow, dejinta siyaasadda caafimaadka lagu hagayo. Haddii aan siyaasad la dejinin, waxaa adkaanaya in la maamulo ama la maareeyo ama la hago caafimaadkeena. Marka kow, inaan ka shaqeeyo siyaasadda. Laba, inaan ka shaqeeyo fidinta caafimaadka. Waad ogtiin Somaliland waddan korayaan nahay, adeegyada dhammaantood oo caafimaadku ku jiro dalka ma wada gaarin. Taasina marka waa qorshe ii dejisan in meel kastoo caafimaadka la gaarsiin karo iyadoo la eegayo duruufyaheena dhaqaale.
Runtii 4 bilood baan joogaa imika oon xilkaa hayey. Waxaan isleeyahay waxyaaba badan baa idiin qabsoomay. Waxaa ka mid ah hirgelinta qaab dhismeeyada wasaaradaha oo wasiirkiigu imika halkan kacay sheegay inaanu hirgelinay dhammaan wasaaradaha oonu ka dhignay wax uniformity ah oo unified ah oo dhammaystiran, in structureka wasaaraduhu noqdo mid la tix raaci karo oo aanan marba sidii loo doono loo bedeli karin. Waxaa ka mid ah dhammaystirka xeerarka shaqaalaha ee uu ka mid yahay xeerkii civil servant lawga, oo aan jeclahay marka uu golaha hor yimaado inaad dedejisaan ansixintiisa, muhiim u ah inuu ka farcamaan xeerar kale 16 habraac sharci oo isaguna suurto gelinaya inaanu bii'adda shaqada toosinno si aynu u helno wax soo saar wanaagsan oo ay shaqaalaheenu sameeyaan, helaana xuquuqdii ku habboonayd ee ay qarniyada badan sida hagarla'aanta qaranka ugu soo shaqaynayeen.
Kadib waxaa la gudagalay coduqaadidda mas-uuliyiintaasi, iyadoo mid midna ay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ugu ansixiyeen cod aqlabiyada. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Dhaqaatiir u dhalatay dalka Hindiya ayaa qaliino caafimaad waxa ay ka wadaan isbitaalka Daarushifa ee magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Sooman ayaa ka sheekeynaya.
Xarunta cisbitalka takhasusiga ah ee Daarushifa oo ka mid ah xarumaha caafimaadka gaarka ee ku yaala magaalada Muqdisho waxaa xilligan ka soconaya qaliino kala duwan oo ay samaynayaan dhakhaatiir ajnabi ah oo u dhalatay dalka Hindiya. Dhakhaatiirtan oo ka kooban ilaa shan xubnood ayaa xarunta cisbitalka takhasusiga ee Daarushifa ka bilaabay qaliinno ay ka mid yihiin sinaha, jilbaha, bedelidda lafaha iyo qaliinno kale oo ay ka mid yihiin xameetida, kaadimareenka, uurkujirta, baabasiirka, qaliinada dadka cayilan oo qaabka laysarka loo samaynayo. Bukaano kala duwan oo isaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka ayaa ku sugan xarunta cisbitalka ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo halkan u yimid howlaha ay qabanayaan dhakhaatiirta ajnabiga. Qaar ka mid a bukaanada loo sameeyey qaliinada oo aan ku booqday gudaha xarunta cisbitalka oo aan halkaasi kula sheekaystay, waxaan weydiiyey sida uu xaalkooda uu yahay.
Magacayga Saaro Abubakar Maxamed.
Sahro, bukaan baad ahayd, xarunta cisbitaalka Daarushifa ku jirta, xagee laga keenay, xanuunkaaga muxuu ahaa?
Gobolka Shabeellada Dhexe ayaan ka imid. Xanuunkayga xanuun aada u culus ayuu ahay. Muddo 8 sano ee xanuun ihay ayuu ahay. Alxamdulilah, haddana inay dhaqaatiir maasha Allahu ay timiday oo iga kaafisay aan kuu sheegayaa.
8 sano kadib xanuunkii ku hayay, hadda operationkii lagu sameeyey, aan filaya in lagu guuleystay, xaalad caafimaadna haddeer aa ku jirtid, maxaa dareemaysaa hadda?
Maasha Allah, aada iyo aadaan caafimaad u dareemayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Deeqa Cabdinaasir Maxamed. Xanuunkii hayay sin ayaa layga hayay oo muddo adiga 3 sano wax yar dhiman agteeda ah oo aan ka soco waayay, xanuun badan igu haysay muddo adi intaas leeg. Alxamdulilah, hadda waa fiican.
Deeqo, operation ama qalliin bay ku sameeyeen dhakhaatiirta isbitaalka timaaday oo dalka Hindiya ka timid. Qaabka qaliinka loo sameeyey iyo kadib sida loogu guuleystay iyo caafimaadkaaga hadda maxaa iska bedelay?
Alxamdulilah, horta waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa isbitaalka Daarushifa oo qaliin aan dalka dibadiisa u aadi rabay oo wadanka noogu keeneen. Qaliinkana maasha Allah, ani midana aad iyo aad ugu faraxsan u ahaa, haddana aad iyo aad ayaan u fiicanahay, alxamdulilah. Sidii hore inaan dhammaan rajaynaa.
Maamulka cisbitalka Daarushifa ayaa dadweynaha Soomaaliyeed waxay u sheegeen inay ku dadaali doonaan sidii ay u xaqabtiri lahaayeen baahiyaha ay qabaan dadka bukaanada ah ee adeegyada caafimaadka u doonta xarunta cisbitalka ee magaalada Muqdisho. Waxaana bishiiba mar sidan oo kale xaruntan uga howlgala dhakhaatiirta ajnabiga ah ee u dhalatay dalka Hindiya, kuwaasi oo sameeya qaliinada kala duwan. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Markana London.
Magaalada London waxaa lagu qabtay kulan loogu duceynayay dadkii dhowaantan ku geeriyooday weerarkii lagu qaaday Hotel Cascas ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan Allah u naxariistay marxuumad Hodan Naaleeye. Cabdirashiid Rashka ayaa kasoo waramay London.
Allah u naxariistay. Ujeedka kulankan tacsiyada ayaa ahaa mid lagu duceynayay Hodan Naaleeye iyo weliba sidoo kale dadkii kale ee ku geeriyooday qaraxii dhowaanahan ka dhacay magaalada Kismaayo, halkaasi oo dad badan ee ku geeriyoodeen. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, fanaaniin, abwaano, ciyaartooy, weliba sidoo kale qeybaha kala duwan ee saxaafadda, haween iyo waxgarad. Inta kulankaasi socday ayaa halkaasi waxaa lagu soo bandhigay taariikh nololeedkii Allah u naxariistay Hodan Naaleeye iyo weliba sidoo kale dadkii halkaasi ku geeriyooday, ayadoona dadka halkaasi iskugu yimid wejiyadu laga dheehanayay murugo iyo weliba inay ka xun yihiin geeridii naxdinta laheyd ee ku timid Hodan iyo weliba saygeeda iyo dadkii kale halkaasi ku geeriyooday. Dadkii halkaasi ka hadlay oo iskugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxay ka sheekeeyeen taariikh nololeedkii Hodan, iyadoona ehelada iyo weliba qaraabada Hodan halkaasi ay ka sheegeen inay gabadhooda ahayd wadaniyad oo aadna u naxariis badan, sidoo kalena kaalmey jirtay ama caawi jirtay bulshada danyarta ee ku nool dalka Soomaaliya.
Qofka dhintay ee gacan ka xaqdarani dishay isagu ma dhiman, wuu nool yahay. Naftu marunbay bixila sidanaa qadarayd, wuuna liibaanay.
Marka Hodan waa qof markay ku aragto ku dhagaysan sidii psychologist. Markay ku dhagaysatay warka kaa aruurisana, waxay ku weydiin: waddankii maxaad u qabatay, goormaad ku soo noqon, maxaa qurbaha ku dhigay? Marka waa qayb ka mid a inay dadka ku dhiirigeliso in lagu soo laabto.
Inay u hiilisay oo ay isu taagtay wanaagga Soomaalidu ay leedahay, quruxda dalkeedu uu leeyahay, qiimaha aynu leenahay, oo ay si qurux badan oon qofna uusan u samayn karin ay u samaysay, iyadoo ku dhex jirtana laga soo qabtay oo dadcadu Soomaalidu ay ka soo qabteen.
Allaha u naxariistee, Hodan waxay ka mid ahayd dhallinyarada da'yarta ee ku kortay qurbaha, sidoo kalena dalka ku laabatay, waxaana dadkii halkan kasoo qayb galay ee sheegeen inay ahayd wadaniyad inta badan soo bandhigaysay muuqaal wanaagsanna kusoo bandhigaysay dalka markay ku laabatay kadib, taasoo warbaahinta caalamka oo inta badan ay sheegaan dalka Somalilan ka sheegaan inuu ahayn dal nabad ah, balse Hodan ayaa qaadatay fikirkaasi ka duwan.
Allah naxariistee, Hodan waxay ahayd qof jecel in wanaagga ay ka hadasho mar walba. Waddankeena dhibaata ka jira, laakiin dhibaatadaas iyo waxaasoo dhan oo Soomaali soo maray in ay weji ka gedisan ay dadka u sheegto.
Soomaali waxaa loo garanaya ama waxaa loo garanaya dagaal ama qarax. Hodanna waxay tustay a different view, positive view tustay, to the point where markaa rabtay inaad tustid ahladaada iyo walaalahaada, markaa rabtay inaad tustid wax fiican oo Soomaaliya, waxaa tus lahayd Hodan.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Soomaali waxay u bilowday oo ahayd inay ka dagaalanto qayqaybsanaan, magaalo walba ay magaaladeeda ahayd, meel walba iyadoo ku kalsoon ay Soomaalida ay bandhigaysay wax ay ku wanaagsan yihiin, in jiilalka soo socdaa ay ka sii wadaan halkaas.
Gabadh aad iyo aad u asturan bay ahayd, aad u howlkar ah, jecel dadkeeda iyo dalkeeda, mar walbana ka bixisa picture fiican, iyadoo dhibaatooyin fara badan jiraan mar walba ka eegta xagga wanaagga, wanaagga ka fiirisa oo aan ahayn keliya dhibaatada, aan keliya dhinaceeda fiirin. Waxay ahayd Hodan qof jecel inay caawiso dadka danyarta ah.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo halkan hal kelmad ka idhaahdo oo ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee Hodan followerskeeda ahaa: don't give up. I know certainly I won't give up because dalkeena, to be honest, cadow badan buu leeyahay. Aynu tusno inaynu gamcaha isqabsano, aan tusno all the positive sides in our country, insha Allah.
Runtiina waxay hanatay qalbiyada ummadba dad badan oo Soomaaliyeed oo dhammaanteen ku jirno.
Hodan Soomaalida iyo dadka oo dhan bay tustay siday Soomaalidu u wacan tahay, oo war bay naga saartay oo peace bayna soo gelisay.
Hodan innagoon ogeyn oo waalidiinoo badan baa dhallinyaro Soomaaliyeed oo qurbaha meel walbo ay joogaan waxay ahayd gabar rushaysa ama waraabisa, information siisa.
Qulubta jiilka soo kacaya.
Dhammaantiin waad mahadsantihiin sida quruxda badan uga soo qayb gasheen.
Allah u naxariistay Hodan ayaa waxaa lagu tiriyaa inay ka mid yahay dadka farakutiriska ah ee ku koray qurbaha, kadibna go'aansaday inay dib ugu laabtaan dalka si ay ula qaybsadaan nolosha dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa, iyadoona xusid mudan in Hodan ay ahayd hooyo laba caruur ah ifka kaga tagtay. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, London.
Maamulka degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir ayaa dadka ku dhaqan degmadaas ugu baaqay inay ka shaqeeyaan adkeynta ammaanka degmada iyo sidoo kale horumarka bilicda. Maxamed Cali Wehliye ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Maamulka degmada Wadajir ayaa maanta u kuurgalay xaaladda guud ee degmadaas, sida amniga, ganacsiga, nadaafadda iyo adeegyada kale ee degmadaas. Kormeerka waxaa ku wehelinaya guddoomiyaha, qaar ka mida ku-xigeenadiisa iyo howlwadeennada kale ee degmada Wadajir. Guddoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Cali ayaa warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, waxa uuna sheegay in maamulka degmada ay habeen iyo maalin u taagan yihiin sidii loo adkeyn lahaa amniga degmada.
Xaaladda amniga ee degmada Wadajir waa mid heer sarreyso, 90%. Waxaan dhihi karnaa amniga wuu soo hagaagayaa. 90% waxaan dhihi karnaa amniga wuu soo hagaagayaa. Waxaa si wadajir ah u shaqeeyo xoogaga wadaniyiinta, ciidamada booliska, bulshada qeybaheeda kala duwan si wadajir ay u shaqeeyaan. Alxamdulilaahi, sidaad idinkaba la socotaan, xaaladda ammaanka degmada Wadajir iyo guud ahaan gobolka Banaadirba waa soo kabanaya.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Cali ayaa tilmaamay in laga rabo shacabka degmada inay mas-uuliyad iska saaraan ka shaqaynta bilicda goobaha ganacsiga, maadaama ay degmada samaynayso horumar ganacsi oo ballaaran.
Ganacsiga degmada Wadajir, haddii ahleed suuqa weyn, Buulaxuubey, Sebiano, Kaawo Gudey, waxaa socda horumar dhanka ganacsiga ah, amniga, horumar dhan walba ah ayaa socda. Soo kabasho muuqato ayaa socoto ilaa iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hogaanka inta uu noo hayo horumar muuqda ayaa socdo, insha Allahu tacaala. Waxaana la gaari doonaa 100% meesha aan u soconno. Ilaa cid kastaba inta ay doonto ay ku ganacsataa, 8 saac, 7 saac, 6 saac, mar kasta oo timaado cid kastaba inta ay doontay ku ganacsataa. Mar haddii amni jiro, dadku inta uu ka daalo wuu ganacsanayaa. Marka waad imaan kartaa, waadna imaaday. Ganacsiga meel wanaagsan ayuu maraa, insha Allahu tacaala. Inay intaas ganacsatadana waxaan u jeedinaa inay horumarka ganacsi ay ka wadaan inay sii labalaabaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxa hay-adda samafalka ee Iwada, Sheekh Aadan Xasan Siciid, ayaa waxa uu ka hadlay masjid ay ka dhisayaan deegaano dhowra oo ka mid ah gobolka Togdheer. Warbixintan waxaa inoo soo diray Cali Daahir Maxamed Boos.
Masaajiddu waa goobaha ugu muhiimsan ee bulshooyinka islaamkii wax ku bartaan, ku cibaadaystaan, xumaanta iskaga reebaan, wanaaggana isku faraan. Haddaba hay-adda samafalka ee Iwaada oo ka shaqaysa qodista ceelasha, caawinta bulshada tabaalaysan iyo dhisidda masaajidda ayaa dhismaha masaajiddo dhowra ka wada deegaano hoos yimaada magaalada Burco. Madaxa hay-adda East Africa Welfare and Development Association ee loo soo gaabiyo Iwaada, Sheekh Aadan Xasan Siciid, ayaa soo kormeeray masaajido ay hay-addaasi ka dhisayso deegaanada Looya iyo Abeesaley oo hoos yimaada magaalada Burco. Isagoo kelmado kooban ka jeediyey goobahaasi, waxaanu ku baaqay in laysu taago dhisidda goobaha cibaadada. Qaar ka mida bulshada deegaanada Abeesaley iyo Looya ayaa mahadda Rabbi kadib uga mahad celiyey hay-adda Iwaada masaajidda ay ka dhisaysa deegaanadooda.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Maanta waxaynu joognaa halkan tuuladan oo aynu ka bilownay dhisme masaajid Wuxuu ka mid yahay masaajidkani masaajidadii ilaa iyo Rabadaantii aan soo wadnay. Markaa waxa masaajido badan baa inoo socda, alxamdulilah, Ilaahay mahadii. Maanta kan waa kaa seeskiisii baa la samaynayaa. Tuuladan aad aragtaan wax masaajida ma laha, madrasadna ma laha. Dad aad u fara badan oo ilaa dhowr boqol oo reer ayaa magaranaysaa iyada iyo agaarkeeda iyo intan degan. Waa dad beeraleeya oo meeshan degan, laakiin carruurtu wax waxbarashaa ma haysato, meelay ku cibaadaystaan oo ay isugu yimaadaanna ma laha. Marka alxamdulilah, maanta waxaa Ilaahay uu magaranaysaa na garansiiyey inaynu halkan aynu masaajid aynu ka bilowno. Maalmaha soo socdana isagii oo magaranaysaa soo dhadhawaaday ama dhammaystiran ayaynu arki doonnaa. Baaraka Allah fiikum. Aad iyo aad loogu mahadnaqayaa oo magaranaysaa miisaanka xasanaadka Ilaahay haw saaree ninkii bixiyey masaajidkan oo magaranaysaa keligii magaranaysaa ku tabaruxay. Ilaahay khayr ha siiye. Waxa weeyaan Cabdullah ayaa masaajidkan ku tabaruxay. Wuxuu Masjid Albilaal weeyaan masjidkani, Ilaahay xamdigii. Marka sidaas ayaynu u wadaynaa masaajidada iyo meelaha looga baahan yahay ee waxbarashada iyo tuulooyinka aanay wax masaajid aanay ku oolin.
Badan aanu u baahnayn masjid aanu ku tukanno oo aanu madrasad aan macalciyaalka ugu dhiganno aanu lahaynba, oo Ilaahay iminka sheekhaada noogu soo dhiibay masjid aanu madrasadina aanu ka sugayno.
Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa tuulada Looya oon ka bilownay masaajid. Tuuladani waxa weeyaan waa meel dad aad u fara badan oo khaasatan weliba beeraley ay degan yihiin oo ilaa dhowr boqol, 300 iyo badh iyo 300 ka badan ay degan yihiin, ay ku xareereysan yihiin hareeraheeda. Wax masaajidana ma laha marka halkaa la isugu yimaado, madarasadna ma laha ay carruurtu wax ku bartaan. Marka bal fadlilah, Ilaahay fadligiisa, maanta masaajidkii waa kaasoo wuu bilaabmay. Waxaan ku rajo weynahay inuu noqdo meel lagu tukado oo shanta salaadood oo dhan lagu tukado, oo dabadeedna carruurtuna ay wax ku barato, dadka waaweynina ay wax ku bartaan oo salaadaha jimcaha iyo laga ogo.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.
Ugu dambeyntiina, shirkadda diyaaradaha British Airways ayaa joojisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay dalka Masar. Shirkadda diyaaradaha British Airways ayaa hakisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Go-aanka shirkadda ayaa lagu saleeyay walaac dhinaca amniga ah oo soo baxay. Shirkadda Lufthansa ee Jarmalka laga leeyahay ayaa iyaduna si kooban u hakisay duulimaadkii Masar, balse waxay sheegtay in ay si rasmi ah dib ugu bilaabayso duulimaadkii ay ku tegi jirtay dalkaasi Masar. Tallaabadan ay ku dhawaaqday shirkadda diyaaradaha British Airways ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli uu jiro xiisad u dhexeysa dalalka Iiraan iyo Britain, iyadoo dhowaan dowladda Iiraan ay afduubatay markab uu ka babanayo calanka dalkaasi Britain, iyadoona Iiraan ay sheegeen in ay gacan ku dhigi doonaan maraakiibta shisheeye ee maraya gacanka. Guud ahaan waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaanla. Intayna ku kulmi doono warka kan xiga, sidaas iyo nabadgale dhammaantiin.